Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo heshiis ka dalbaday waxgaradka beelaha Hawiye si loo hakiyo dagaalka ciidanka la baxay Macawisley ee kasoo jeeda beelahaasi iyo kooxda Al-Shabaab u dhexeeya, iyaga oo soo bandhigay qorshe ay ku bannayn karaan deegaanada ay beeshaasi degto haddii ay waxgaradku ogolaadaan shuruudaha ay wadato kooxda Al-Shabaab, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay sababta ku kaliftay Al-Shabaab inay xilligan heshiis ka dalbadaan waxgaradka beelaha. Musharaxa kursiga madaxweynaha Somaliland ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo si adag uga horyimid muddo kordhintii 2da sano ahayd ee ay golaha guurtida Somaliland u sameeyeen madaxweyne Biixi, isagoo sheegay inuu god ku dhacay qorshihii ictiraaf raadinta Somaliland. Dowladda Qatar oo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed dhaqaale ku siinaysa in la hakiyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo la taliyihiisii dhinaca amniga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dalka Turkiga ku leh kulamo joogto ah oo ay kaga arrinsanayaan sidii dib u habayn loogu samayn lahaa siyaasadda guud ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Haddaba muxuu yahay qorshaha xige ee ay damacsan yihiin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, iyada oo qeybo ka mid a Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug, ay ka socdaan dagaalo joogto ah oo kooxda Al-Shabaab ay kula jirto dadka deegaanadaasi oo is abaabulay si ay uga xoreeyaan deegaanada ay degaan kooxdan, ayaa waxaa durba soo baxaya warar sheegaya in amiirada iyo hogaanka sare ee kooxda Al-Shabaab ay bilaabeen inay ergooyin u dirsadaan waxgaradka beelaha Hawiye ee dega deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug si ay uga dalbadaan in la galo heshiis dhammaystiran oo labada dhinac dhex mara si loo hakiyo dagaalka. Sida aynu kasoo xiganay ilo muhiim ah iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, khaasatan golaha shacabka, Al-Shabaab waxay xidhiiro la sameeyeen qaar ka mida duubabka dhaqanka ee waxgaradka beelaha Hawiye, iyaga oo kala hadlay sida ugu fudud ee labada dhinac ay xilligan isfaham ku gaari karaan loona hakin karo dagaalka socda. Sida uu sheegay xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, marna soo noqday afhayeenkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxay Al-Shabaab cilaaqaad la sameynayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey waxgaradka beelaha qaar, maadaama ay dareemeen duulaan saf ballaaran ah oo aanay u babacdhigi karin oo kaga imaanaya ciidanka la baxay Macawisley ee dadka deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo iskood isku abaabulay si ay Al-Shabaab dagaal ula galaan, kuwa oo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Al-Shabaab ayaa waxa ay xiriiro la sameeyeen waxgaradka iyo duubabka dhaqanka beelaha Hawiye, waxayna u soo jeediyeen si dagaalka loo hakiyo laba arrimood. Al-Shabaab ayaa ka dalbaday waxgaradka beelaha qaar, sida aynu kasoo xiganay duubabka dhaqanka qaarkood ee ay Al-Shabaab la hadleen, in la joojiyo dagaalka hadda socda, islamarkaasina fursad ay Al-Shabaab ku banneeyaan deegaanada ay beelaha Hawiye degaan la siiyo. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee Al-Shabaab la soo xiriireen ayaa laga soo xigtay in ay ku wargeliyeen inay u baahan yihiin muddo 60 maalmood ah oo u dhiganta 2 bilood oo ay Al-Shabaab kaga fakaraan sidii ay ku bannayn lahaayeen deegaanada ay beesha Hawiye degto ee gobolada Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa sheegay inay hal shardi wataan si ay u banneeyaan deegaanada ay beeshu degto ee ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, iyagoo ku tilmaamay shardigaasi inay doonayaan in ciidanka dadka deegaanka ee la baxay Macawisley ay hakiyaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ciidankaasi aanay kasoo dagaal gelin deegaano kale xitaa haddii ay Al-Shabaab banneeyaan deegaanada ay beesha Hawiye degto, maadaama la aaminsan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya oo ciidamadan taakulaynaysa ay ku qalqaalin karto inay deegaano kale ka dagaalamaan. Hase yeeshee kacdoonka hadda socda ayuu ujeedkiisu yahay in ay beel walba xoraysato dhulka ay degto oo ay ka sifayso Al-Shabaab, waxaana bilaabay qorshahaasi waxgaradka, siyaasiyiinta iyo shacabka ku abtirsada beelaha dega gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle oo daahfurtay dagaalkan ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dadka deegaanadu ay qaadayaan, islamarkaana ciidanka Macawisley ee beeshaasi ku abtirsada ay guula kasoo hooyeen dagaal ay la galeen kooxda Al-Shabaab oo ay ka saareen inta badan Hiiraan, khaasatan deegaanada iyo degmooyinka ay degto beesha Xawaadle. Duulaanka ayaa ku fiday gobolada kale ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana abaabul ay beeluhu isugu xilqaameen sidii ay deegaanadooda u xoraysan lahaayeen uu ka bilowday Galgaduud, Mudug iyo Shabeellaha Dhexe. Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beelaha dega Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa si isku mid ah waxay uga midaysan yihiin aragtida ah in Al-Shabaab aanay dadka ku nool labadaasi dowlad goboleed wixii hadda ka dambeeya sii dhibaatayn karin, kadib markii ay kooxdu fulisay bilihii ugu dambeeyey weeraro lagu tilmaamay kuwii ugu foosha xumaa ee Al-Shabaab ka geystaan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, kadib markii ay dabqabadsiiyeen gawaari ay dad shacaba saarnaayeen, sidoo kalena ay isku si u xasuuqeen dad marasa oo isugu jira caruur, haween iyo dad waayeela. Tani waxay keentay duulaan saf ballaaran ah oo hadda ka socda labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Kooxda Al-Shabaab ayaa horay si gooni gooni ah ula xidhiirtay qaar ka mid a waxgaradka beelaha dega Galmudug iyo Hirshabeelle, sida waxgaradka beelaha Xawaadle iyo Saleebaan oo ka biyadiiday dalabka kaga yimid kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, sida ay hadda ku waramayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Al-Shabaab waxay si guud ula xiriireen duubabka dhaqanka ee waxgaradka beelaha Hawiye, waxayna u soo jeediyeen hal shardi oo ah in Al-Shabaab ay diyaar u yihiin inay banneeyaan deegaanada ay beelahaasi degaan ee Galmudug iyo Hirshabeelle haddii ay beeshu diyaar u tahay in ay hakiso dagaalka ay ciidanka Macawisley ku hayaan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena aanay ciidamadaasi kasoo dagaalgeli karin deegaanada kale ee ay Al-Shabaab xukumaan, sida dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Shardiga kale ay Al-Shabaab soo jeediyeen ayaa lagu tilmaamay in uu yahay in aan meesha laga saarin oo waxba laga bedeli karin canshuurta ay ganacsatada ku abtirsada beesha Hawiye siiyaan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa ku nool Muqdisho, si gaara suuqa Bakaaraha oo dhowaan uu ka bilowday dhaqdhaqaaq ay ganacsatadu ku diidayaan canshuurta ay Al-Shabaab sida bilaha uga qaadaan ganacsatada magaalada Muqdisho, taa beddelkeedana ay canshuurta ay ka qaadaan ganacsatada Muqdisho Al-Shabaab isla Muqdisho uga fuliyaan qaraxyo, dilal qorshaysan iyo hoobiyaal lagu weeraro xaafadaha ay dadka rayidka ay degan yihiin. Inkastoo aan weli xog dhammaystiran laga hayn halka ay wadahadallada labada dhinac ku dambeeyeen, haddana waxgaradka qaar ayaa si cad u diiday dalabka ka yimid kooxda Al-Shabaab ee ah in la galo heshiis guud oo u dhexeeya waxgaradka beelaha Hawiye iyo kooxda Al-Shabaab, laguna hakinayo duulaanka hadda socda ee kooxda Al-Shabaab lagula jiro, si gaar ahna kacdoonka ugu weyn uu ka socdo dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan oo howlgalka xooggiis uu ka socdo. Xujada dhex taala beelaha Hawiye ee hadda la xidhiirta in uu reer walba Al-Shabaab ka xoreeyo deegaanada uu dego ayaa sii xoogaysanaysa, waxaana socda abaabul dhinaca qabaa'ilka ah oo ay kaga soo horjeedaan kooxda Al-Shabaab oo sannado badan xukumaysay deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay xamili waayeen duulaanka kaga imaanaya ciidanka la baxay Macawisley oo ah kuwa qadiyad ku dagaalamaya, islamarkaana aaminsan in dhulkooda ay xoraystaan, Al-Shabaabna ay dagaal aan kasoo laabasho lahayn la galaan. Musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee kursiga madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa si weyn uga horyimid muddo kordhintii 2da sano ahayd ee ay golaha guurtida Somaliland u sameeyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda uu hogaaminayo, iyo tii kale ee ay goluhu samaysteen ee 5ta sano ahayd. Cabdiraxmaan Ciro ayaa marka hore sharci darro ku tilmaamay go'aanka golaha guurtida, wuxuuna tilmaamay inka xisbi ahaan ay kasoo horjeedaan tallaabadaasi oo uu ku sheegay mid xaaraan ah oo aan la aqbali karin. Sidoo kale wuxuu sheegay in muddo kororsiga Muuse Biixi Cabdi uu qalalaase u horseedi doono Somaliland, isagoo intaa ku daray in wixii ka dambeeya 13-ka bisha Nofembar ee sanadkan 2022 aysan Muuse Biixi Cabdi u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan, islamarkaana ay ka dagaalami doonaan tallaabo kasta oo sharci darro ah oo ay qaado xukuumaddu. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku nuxnuxsaday in ay xaaraan tahay oo aysan aqbalayn tallaabada sharci darrada ah ee golaha guurtida Somaliland, oo uu sheegay inay si cad u jebiyeen dastuurka Somaliland. Waxaa kaloo uu carabka ku goday in arrintan ay dhaawacayso mustaqbalka Somaliland, gaar ahaan dimuqraadiyadda doorashooyinka ah ee Somaliland ay ku caan baxday, sannado badanna ay ku caanamaalaysay, duniduna ay si weyn ugu ammaantay.
Wuxuu kaloo sheegay tallaabada ay qaadeen golaha guurtida Somaliland in ay godmadow ku ridayso hanaankii ictiraaf raadinta Somaliland ee dunida looga gadayay in Somaliland ay noqoto wadan ka madax bannaan Soomaaliya oo xasiloon, taa beddelkeedana hadda loosii arki doono Somaliland inay weli qayb ka tahay Soomaaliya. Tallaabada ay qaadeen golaha guurtida ayaa ahayd mid la filayay, waxayna ku soo aaday xilli toddobaadkii hore guddiga doorashada Somaliland uu ku dhawaaqay inuusan ku qaban karin doorashada xilligii loogu talagalay oo ah 13-ka bisha soo socota ee Nofembar, uuna u baahan yahay ugu yaraan ilaa 9 bilood oo dheeraada si uu doorashada u qabto, arrintaa oo xukuumaddu ay ugu gambatay muddo kororsiga 2da sano ah ee loo sameeyey xukuumadda Madaxweyne Biixi. Si kastaba, waxa ay xaaladdu kasii dartay markii ay golaha guurtidu ku dhawaaqeen inay 2 sano u kordhiyeen muddaxileedka 5ta sano ahaa ee Madaxweyne Biixi oo ku eg 13-ka bisha soo socota ee Nofembar, waxaana hadda bilowday kacdoon cusub oo ka dhana xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Musharaxa kursiga madaxweynaha Somaliland ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu sheegay in uu Muuse Biixi Cabdi u bareeray tallaabooyinka sharci darrada ah ee uu qaadayo, wuxuuna tusaale usoo qaatay sida uu u diiday dhammaan dadaaladii ay waxgaradka, culimada iyo cuqaasha Somaliland hormuudka ka ahaayeen ee la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo mucaaradka iyo xukuumadda si loo gaaro isfaham buuxa oo arrinka doorashooyinka ku saabsan. Wuxuu kaloo sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu awood u adeegsaday dibadbaxayaashii kasoo horjeeday tallaabooyinka qaldan ee uu qaadayo oo qaarkood rasaas noolnool loo adeegsaday, islamarkaana ilaa lix qof ay ku dhinteen rasaastii ay ciidamada amniga Somaliland ku fureen dadkii dibadbaxa ka dhigayay degmooyinka waaweyn ee Somaliland oo ay Hargeysa ugu horeyso. Hanjabaada cusub ee kasoo yeertay musharaxa kursiga madaxweynaha Somaliland ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa kusoo aadaysa xilli Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu ay ku adkaysanayaan mowqifka ay golaha guurtidu qaadeen ee muddo kordhinta, oo ay sheegeen inaan laga labalabayn doonin oo uu yahay go'aan rasmi ah oo lagu shaqayn doono, mucaaradka warkoodana aan loo joojin doonin. Iyadoo dhowaan madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble, uu shaaca ka qaaday in dowladda Qatar ay ku bixinayso dadaal kasta sidii loo hakin lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxaya macluumaad dheeri ah oo la xidhiidha in dowladda Qatar ay durbo bilowday inay dhaqaale ku siiso siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada sidii loo hakin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhowaan abaabul xooggan oo laga sameeyey qaybo ka mida dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa isdhimay kadib markii ay arinta soo farageliyeen siyaasiyiin deegaanka ah oo damacoodu yahay inay howlgalka ka macaashaan, kuwaasi oo kala furfuray ciidankii deegaanka ee doonayay inay duulaanka qaadaan. Si gaara Galmudug waxaa ka dhacay tallaabooyin ay dadka qaar ku tilmaameen kuwa loo arkayay in laga leeyahay dana gaar ah oo howlgallada socda lagu fashilinayay. Howlgal la doonayay in dhowaan lagu qabsado degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaa oo sannado badan ay kooxda Al-Shabaab gacanta ku hayso, duulaanna ay ku ahaayeen ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka kasoo jeeda, ayaa mar qura guuldaraystay kadib markii ciidankii dowladda ee duldegay deegaanka Ceel la helay ay dib u soo celiyeen Xildhibaan Yuusuf Geelowgaas Dhagay oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararka ayaa sheegaya in arrintan ay ku lug leedahay dowladda Qatar oo qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta Soomaalida iyo madaxda maamul goboleedyada dhaqaale ku siinaysa in la fashiliyo duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ay dowladda Soomaaliya wado. Qatar ayaa, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cosoble, waxa ay dadaal ku bixinaysaa inay Soomaaliya ka hirgeliso qorshe la mid ah kii ay ka hirgelisay dalka Afghanistan ee ugu dambeyn u gacan galay xoogaga Taalibaan ee xukunka ka tuuray dowladdii dalka Afghanistan kadib wadahadallo lagu tilmaamay kuwa laga lahaa dana qarsoon oo ka dhacay Dooxa. Cosoble wuxuu sheegay in dowladda Qatar ay doonayso in Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya ay galaan heshiis ay kooxdu kaga mid noqonayso dowladnimada Soomaaliya, ciidankeeduna ay ugu biirayaan kuwa dowladda, amiirada sare ee Al-Shabaabna ay xilalka ay doonaan ka qabanayaan dowladda federaalka, kadibna ay Al-Shabaab ka faa'iidaysan doonaan jaaniskaasi oo ay afgembi ku qabsan doonaan Soomaaliya, sida uu ku warramay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble.
Durba waxaa bilowday cadaadis xooggan oo la saarayo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay dowlado Carbeed qaarkood gadaal ka riixayaan, si gaara xukuumadda Dooxa oo la sheegay inay u sacabatumayso in dowladda federaalka ee uu Xasan Sheekh hogaaminayo ay tijaabiso dhinaca wadahadalka oo aan Al-Shabaab xabad looga adkaan karin. Qatar waxay aaminsan tahay in labada dhinac ay heshiin karaan oo si la mid a dowladdii meesha laga saaray ee Afghanistan iyo kooxda Taalibaan ay ku wada hadli karaan Dooxa, halkaasna ay heshiis ku gaari karaan. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo ayaa ka cagajiidaysa inay Al-Shabaab wadahadal la gasho. Waxaa hadda socda howlgal la aaminsan yahay inuu yahay kii ugu cuslaa ee la qaaday sanadihii ugu dambeeyey ee kooxda looga saarayo deegaanada ay ka joogto guud ahaan Soomaaliya, waxaana howlgalkan gadaal ka riixaysa dowladda federaalka, iyadoo kacdoonku uu ka curtay gedood ay sameeyeen qabaa'ilka Soomaalida oo u adkaysan waayey dhibaatada ay kooxdu ku hayso deegaanada ay qabaa'ilkaasi degaan, kadib markii ay Al-Shabaab ku dabqabadsiiyeen ceelbiyoodyo, deegaano ay dad shacaba deganaayeen, gawaarina ay gubeen, sidoo kalena ay laayeen dad rayada. Dhaqaalaha xukuumadda Dooxa ee ku wajahan hakinta dagaalka Al-Shabaab oo aan la ogeyn cidda lasoo marsiiyey ayaa la sheegay in durba uu soo gaaray Soomaaliya, oo ay siyaasiyiin howlgalka socda ku lug leh iyo qaar ka mid a hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu heleen, kuwaasi oo durba bilaabay xagaldaacinta howlgallada iyo fashilinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo la taliyihiisii dhinaca amniga qaranka Fahad Yaasiin ayaa wada qorshihii ugu ballaarnaa oo dib loogu habaynayo siyaasadda xisbiga Nabad iyo Nolol oo guuldarro qaraar kala kulmay doorashadii dhacday bartamihii bishii May ee sanadkan ee uu xukunka Soomaaliya kula wareegay madaxweynaha iminka Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii ugu horreeyay ayay ku yeelanayaan dalka Turkiga xubnaha ku bahoobay xisbiga Nabad iyo Nolol ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay xukumayay Soomaaliya, waxaana shirkan gudoominaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhowaan u safray Turkiga. 30-kii bishii Sebteembar oo Jimcihii ku beegnayd ayuu Farmaajo 4 bil kadib ka dhoofay Muqdisho tan iyo markii xukunka uu ku wareejiyey madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana socdaalkiisa Turkiga uu daaran yahay isku imaatinka shir Nabad iyo Nolol ay ku yeelanayaan gudaha Turkiga oo lagu faaqidayo siyaasadooda iyo sidii awoodda ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya kor loogu qaadi lahaa. Ajandaha ugu weyn ee shirka ayaa ah, sida ay inoo sheegeen dad lagu kalsoon yahay, sidii loo sixi lahaa qaladaadkii dhacay ee ka dhashay doorashadii 15-kii Mey ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay, guuldarrada qaraarna ay kala kulmeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisii siyaasadda. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA, sidoo kalena ahaa la taliyihii dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo saldhig ka dhigtay gudaha Turkiga 5-tii bil ee lasoo dhaafay, ayaa waxa uu isagu yahay qabanqaabiyaha shirweynahan oo ay ka qaybgalayaan saraakiil ciidan, siyaasiyiin, xildhibaano iyo wasiiro iyo qurbajoog ku bahoobay falsafadii ay ku dhisnayd Nabad iyo Nolol. Xildhibaano ka baxay Muqdisho ayaa ku biiraya shirkaasi, waxaana dadka la xusi kara ee ka qaybgalaya ka mid ah Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya labadii xukuumadood ee kala dambeysay ee Khayre iyo Rooble. Shirka Turkiga ay ku leeyihiin Nabad iyo Nolol ayaa doorka ugu weyn ee la xidhiidha dib u sixidda qaladaadkii ka dhacay xisbigooda kasakow, waxa ay xoog iyo xeelad intuba ay isugu geyn doonaan helitaanka dhiig cusub oo ay sallaan kaga dhigan karaan dib ugu soo laabashada xukunka Soomaaliya doorashada 2026-da loo madlan yahay inay dalka ka dhacdo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in shirka Turkiga lagu soo hadal qaadi doono sidii ay door ugu yeelan lahaayeen inuusan soo laaban madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni doorashada 2024 Puntland ka dhacaysa, taa beddelkeedana ay shaqsi iyagu ay wataan ay doonayaan inay ka dhigaan madaxweynaha cusub ee Puntland. Sida xogta aynu helnay ay sheegayso, Axmed Ciise Cawad ayaa lagu dadaalayaa in Nabad iyo Nolol isaga oo matalaya uu noqdo madaxweynaha cusub ee Puntland, waxaana qorshahaasi ka shaqaynaya Fahad Yaasiin oo ay Cawad saaxiibo ahaayeen in muddo ah. Lagama hordhici karo go'aanada kasoo bixi doona shirka Nabad iyo Nolol ay ku yeelanayaan Turkiga dhowaan. Qodobo dhowr ah ayaa miiska saaran oo ay ka mid yihiin sida loo wajihi doono dowladda Soomaaliya ee hadda raafka ku samaynaysa xubnihii iyaga ka tirsanaa ee hay-adaha dowladda badankood laga wada saaray, islamarkaana beegsiga ku haysa xubnaha Nabad iyo Nolol ee la soo shaqeeyey Farmaajo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.